Wareegta madaxweyne oo ka soo baxday qasriga madaxtooyada Somaliland oo soo gaadhay xafiiska warqabadka Kalsan TV ee xarunta magaalada Hargeysa ayaa u dhignayd sidan: Wareegta madaxweyne, laga bilaabo 14-ka bisha labaad 2019, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu xilkii ka qaaday guddoomiyihii hore ee gobolka Togdheer Madheedh iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenkii gobolkaasi Daadmadheedh. Waxaanay u dhignayd wareegtada madaxweynuhu sidan: Wareegta madaxweyne ku socota Axmed Diiriye Cabdilaahi, guddoomiye hore ee gobolka Daadmadheedh. Maxamed Cabdilaahi Cilmi Xujaale, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Daadmadheedh. Ujeeddo: xilka qaadis. Mudanayaal, sidaad la socotaan, xilku waa meerto, waxaanan idiiga mahadnaqayaa sidii wanaagsaneed ee hufneyd ee aad shaqada qaranka igala soo shaqaynayseen. Haddaba waxaanan idiga rajaynayaa in si niyad leh aada ugu wareejisaan mas-uuliyiinta cusub ee gobolkaasi u soo magacaabay. Magacaabis. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimada, markaan ku qancay in ay hanan karaan mas-uuliyiintaasi dhallinyaradii ee xilkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aansaday inay mas-uuliyiinta dhallinyarada ah u magacaabo xilkan: 1, Nuur Cismaan Guuleed, guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh. 2, Maxamed Cali Axmed, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh. Allah mahadle. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxeexnaa, wareegtadan ayaa waxaa ku saxeexnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Cumar Shaafi, warlaliska caalamiga Kalsan TV, magaalada Hargeysa.